Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaa sharaf noo ah anagoo ah maamulka dekedda Muqdisho inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed tallaabooyin muhiim ah oo aan qaadnay kuna saabsan horumarinta iyo casriyeynta dekedda Muqdisho, taas oo muujinaysa siday nooga go-an tahay kor u qaadista adeega, dardargelinta ganacsiga iyo kobcinta dhaqaalaha dalka. Sida aan wada ogsoonahay, dekedda Muqdisho waa lafdhabarka ganacsiga Soomaaliyeed. Sanadihii u dambeeyey ganacsatada Soomaaliyeed waxay kordhiyeen ganacsigooda, taas oo ay tahay in ay amniga magaalada Muqdisho iyo waddankaba uu soo ficnaanayay, ayna keentay in ay maraakiib fara badan waddanka yimaadaan. Taas awgeed waxaan go'aansanay inaan tayeyno, casriyeyno dekedda Muqdisho. Dhammaadka sanadka hore waxaan bilownay barnaamijyo aan ku ballaarinayno kuna casriyeynayno dekedda Muqdisho si ganacsadeena ay u bilaabaan in ay ganacsigooda soo kordhay ay degdeg ay ugula baxaan dekedda Muqdisho. Tan keliya ma aha barnaamij dhismo iyo qalab, laakiin waa mid lagu jiheynayo habka shaqada ee dekedda Muqdisho si dhaqso ah ama loogu fududeeyo shaqada ay u baahan yihiin ganacsatada Soomaaliyeed. Waxyaabaha aan soo kordhino waxaa ka mid ahayd in aan sanadka hore bilownay inaan sameyno dhismo cusub oo xafiisyada dekedda, maamulka iyo bangiyada iyo wasaaradaha kale ee dowladda aan ugu sameyno xafiisyo cusub, taas aan ugu dan leenahay in ganacsatada iyo dadka u shaqo tagaa dekedda ay helaan meel casriyeysan, howlahoodana si degdeg ah loogu sameeyo. Waxyaabaha kale oo aan sameyn waxay tahay baaritaano aan sameynay si ay dadka ugu fududaato. Waxaan ogaanay in loo baahan yahay in dekedda meesha laga soo galo ama iridda ay yar tahay. Waxaan kaloo ogaanay in parkinka ama meesha la dhigo baabuurta ay yar tahay. Waxaan kaloo ogaanay in containerada dekedda yaallo ay cariiri ay u yaalaan oo loo baahan yahay meel weyn. Taas awgeed waxaan ballan qaadaynaa insha Allah tacaala in maalmaha soo socdo muddo kooban aan ku bilaabin doono barnaamijka cusub oo dhismaha ah oo aan rabno in lagu sameeyo meel ama irid laga soo galayo dekedda, in aan dhismo ka sameyn doono dhanka galbeedka ee dekedda oo ay ku aali jirtay xafiisyadii hore ee Somali Fruit. Waxaan ugu dan leenahay barnaamijka la sameeyey, injineerada sameeyeen, waxa weeye in la sameeyo laba wado oo ay kusoo galaan baabuurta iyo laba wado ay ka baxaan iyo meel weyn parking ah oo baabuurta la dhigin karo, containerada hadda mataqaana buux dhaafay dekedana la dhigi doono. Taa waxay keeni doontaa in dekedda ay nafisto, in mataqaana maraakiib badan la keeno, in shaqadana ay sahlanaato. Marka insha Allah tacaala waxaan rajeynaa mar dhow inaan bilaawi doono.